Daawanaysaa weli waxaad la socotaan RTN iyo barnaamijkii Hargalka oo xarunta dhexe ee magaalada Nairobi si toosa idinkaga imaanaya. Xildhibaanada baarlamanka Galmudug ayaa meel mariyay xeer shaqo ee guddiga shaqada iyo shaqaalaha iyo rayidka iyo hintisharciyaadka shaqaalaha Galmudug, sida warbixintan uu ku eegayo wariyahayaga Maxamed Qadar Macalin.
Waa mahadsantihiin Farxiya Cabdalla Muumin iyo Cabdicasiis Barrow. Hargal wanaagsan. Maantana waxaan idinkala soo dhex hadlayaa amaan barnaamijka uga soo qayb qaadanayaa xarunta baarlamaanka Galmudug. Bal maanta maxaa ka cusub baarlamaanka Galmudug? Maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay wadeen shaqooyin aada u fara badan, islamarkaana ka mid ah horumarka ay gaaraysa dowlad goboleedka Galmudug. Kulan xildhibaanada Galmudug oo koram ahaan gaaraya 113 ay maanta ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin, waxaana lagu ansixiyey xeerka shaqo ee guddiga shaqaalaha rayidka iyo hindisa sharciyeedka sharciga shaqaalaha rayidka Galmudug.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan rabaa ajandaheenna inaan horay u galno. Xeerarka waxa loogu qaybinahayey oo saddexda akhris ay u marahayeen waxaa weeye wax allo wixii aan la jaan qaadi karin ama aan cuntamin xeerarka loo dejinayo dowlad goboleedka Galmudug in laga saaro. Xildhibaanadu saasay mas-uul uga ahaayeen. Waxaanan ka rabaa inaan idiin sheego xeerka caamkaa, dastuurka caamkaa dowladda federaalka ayaa u xil saaran. Innaga xeerarka aan dejinaynaa waxaa weeye xeerarka dowlad goboleedka Galmudug, waxa weeye dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug xeerarkeeda weeye. Wixii iyaga u ah xeer ayaan annagu ka shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Xildhibaanada aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Wax alla wixii aan u cuntamin waa sidaad sheegteen, waa laga saarahayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka inaan horey ugu gudubno labada xeer ee aan soo akhrinay oo habraacii saxda ahaa soo maray oo xildhibaanada. Waxaan doonaynaa inaan ansixinno maanta, aan muxuu ahaaye labadii xeer aan ansixinno si aan ugu gudubno ajandaheenna qaybihiisa kale. Waxaan rabaa waxaa la ansixinayaa oon u gudbaynaa xeerka guddiga rayidka ah iyo hindiso sharciyeedka shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan doonayaa xeerkaas, labadaas xeer ee habraacoodii saxu ahaa maray oon maanta ajandaheenna uu ka mid ahaa inaan ansixinno, in gacanta loo taago si loo ansixiyo. Guntanka maantay oo ahaa 113, codkii codayntii sidaan ayay u dhacday: 106 oggolaansho, diidmo waa 2, aamusna waa 5. Sidaa daraaddeed xeerarka ansixintoodii saasay sharci ku yihiin labadaas hindiso sharciyeed, waana ay noo ansaxeen.
Sidoo kale baarlamaanka Galmudug waxaa la horgeeyey islamarkaana ay ka doodeen miisaaniyadda sanadlaha ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Farxiya Cabdalla Muumin iyo Cabdicasiis Barrow, hargal wanaagsan, Rabadaan Kariim.